Welcome New Delhi.
Okay, what's this?
Indian flag. I'm teacher.
Waa meesha keliya haddaad bangiga tagto korne bangigu marka lacagta gan sarifkan saaxiib sarif bedelka u dhexeeya.
Waxaan ahay cidda filada, ma garatay? Saacadan oo kale waxaad dareemaysaa cidda filada. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay waddanka Hindiya. Waxa weeyaan waa subax kale. Maanta waxaan u baxaynaa magaalada haddana waxa weeyaan meelo kale oo dalxiis, goobo dalxiis baa aadi doonaa insha Allah. Ni ayaamahan hargab baa igu dhacay, bahal hargab hindiyaana igu dhacayoo bismillah ma qufacaysid, intaas baa ku xidhnaanaysa. Alxamdulilah, waa ka fiicanahay. Meesha waxa weeyaan dee pollutionka sababayaan maaragtay xanuunada iyo xanuunada aad garanayn inay kugu dhacaan. Marka dhinacaan u qaada waan garan waayay. Ina wadiya saaxiib, insha Allah, let us go. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo raacnay Master Amare. Waxa weeyaan Amare, soo dhow saax.
Waan dhowahayna arwaan ku salaamayaa Mr. Niyadsame, nin culus.
Magaaladan wada buuqa ee aan la ismaqlahayna, wada hoonka, maxaad ka leedahay kastoo magaalada tiran caadi?
Inaan magaaladeedu waxba caadi dad caydane, waa meel haddii hoonka aan la ridayn oo hoonka aanu socon lays wada jiiday moogta. Markaa intaad joogto dhagahaaga way karaysan yihiin oo la qabsanayo.
Ha ha ha, waxa weeye waa la haysanaa. Waxa weeye maanta barnaamij aad u shidan baan soo duubi doonaa. Waxaan u soconnaa albaabka magaalada laga soo gelaya aan u soconnaa maanta. Marka hore albaabka waan soo dhaafnay, daaqadan ka soo galnay moogta. Marka albaabka lagu noqonaya maanta.
Waxaan u soconaa New Delhi, New Delhi.
New Delhi cas. New Delhi iyo Delhi waxay kala yihiin gadaal baan ka ogaan doonaa insha Allah. Inawadiya. Waxaan soo gaadhnay waxa weeyaan goobtii aan u soconnay. Dhowr goobood baan aadaynaa, laakiin goobtan waa goob ka mida goobahaan u soconnay. Marka waxa weeyaan ka sheekay amarka goobtan.
Waxaan joognaa New Delhi, waxaan joognaa India Gate. Meesha yare naga dambaysa wey India Gate. Waa taalo ay ku maamuusaan dadkii gobonimo doonka ay la dagaalamayay Ingiriiska, gumaysi Ingiriiska. Wasaaradihii xaggan ay naga soo wada hor jeedaan, madaxtooyadii dalku waa tooskaas. Marka New Delhi marka la leeyahay caasimadda magaceeda ma aha. New Delhi waxa weeyaan areada madaxtooyada iyo xeryaha xarumaha dowladdu ay ku yaalaan. Labadaasay dadku isu khaldaan.
New Delhi marka waa waxa weeyaan waa halka waddanka looga arrimiyo.
Waa exactly, ha.
iyo Waa geedkii magaalada laga soo gelaya.
Waa shacab eryaheeni weeye. Iyo fila Soomaaliyada eryadeedii. Marka madaxtooyadooduna waxa weeyaan waan tegi doonaa, wax yar bay noo jirtaa. Madaxtooyadu waxa weeyaan waxaa deganaan jiray oo saldhig u ahayd ninkii Ingiriiska u fadhiyey Indiya u fadhiyey, viceroyga la odhan jiray ayaa dhistay oo xarun u ahayd. Iminkana waa madaxtooyada, waana madaxtooyada waxaan ugu malaynaya haddaana khaldanayn adduunka ugu ballaadhan inay tahay eriyada ku fadhido. Si yaroo macaan u dhisantay, toos baynu tegi doonaa. Niman xagganaa la sawirra nala galaya.
Nimankan aan dhibaynayo, nimankan maaragtay, nimankan sawir bay raaxada naga qaadeen. Na sawir ma socon inaad naga daya sawir meel ka photographer badan. Saaxiibayaal, waxa weeyaan goobtan aan soo gaadhnay hadda waxa weeyaan goobtii India Gate. Halkaa iga dambaysa weeyaan India Gate. Waxa weeyaan halkan waxaa isku yimid dad aad u fara badan runtii, sawiraan qaar sawiraan gelayaan, dadka qaar faamiliyadoodii. Meeshan waa free entry, waxaan filayaa lacag layskama qaadayo. Saaxiibkay Amarana waa kaa iga horeeya. Waxa weeyaan wuxuu duubayaa highlightyo de waydinkaa inawadiya. Meeshan dalxiis aad u qurux badan baa yaalla. Let's enjoy. Saaxiibayaal, halkan waxaa kula kulmay ninkan. Waxa weeyaan bahasha yar buu wuxuu ku samaynayaa codkii Kuch Kuch Hota Hai. Marka waxa weeyaan waa eegi doonaa.
Indian Bollywood Shahrukh Khan कुछ कुछ होता है film picture मैं सॉन्ग ये प्ले कुछ कुछ होता है।
Markan anaa isku dayaya. Let me do for me, okay?
Okay, ये कुछ कुछ होता है.
Yeah, कुछ कुछ होता है.
हाँ।
I did it, I did it. Waa sameeyey, waa sameeyey. Thank you, brother. Thank you, brother. Okay, nice to meet you. Okay.
Musician man.
Wada fanaan baan waana garay hindidii. Haya, haya, xaggee soo gaadhnay?
Waxaynu soo gaadhnay geedkii baan hoos maran. Iminka laamigii waa kaa inaga sarreeya niyatamo.
Waddadii waa taa naga sarreysaa. Okay.
Yar waxay ugu talagaleen marka loo kala gudbayo xaggan eriyadan iminkaan joognay iyo geedka ayay waddada si loo hoos maro. Berigii hore Tunnelkeer baa hoos maraysa.
Waana tunnelkan la hoos maraa.
Berigii hore waddada la dhex carari jiray.
Waa la isdhex yaaci jiray.
Ilaa inta baabuurtu ka istaagaysa sugaysay. Iminka duba habeenay ku sameeyeen eriyadan madaxtooyada iyo intan u dhow oo dhan ayay waddadan san ka dhigeen iminka.
Okay, tunnelkanaan ka baxaynaa. Tunnelka markaan ka baxnaa, waddada waa tan naga sarreysa. Waan xaggaasaan ka gelnaa Indian Gate. Okay, what's this?
Indian flag. I'm teacher. School fund baby school. I'm teacher.
You're a teacher?
Yeah. Talim. Talim School.
What do you say?
Talim School.
Talim School.
Yeah.
You are a teacher?
Yeah. Orphan school.
This is Indian flag.
Yeah. Donation.
Donation.
Yeah.
Okay. Calankan waxa weeyaan iska lacag yaroo 10 rubi meelahaasa. Markaa donation yar baa laga rabaa, 10 rubi meelahaas. Gabadhana waa macalimad. Okay, I will pay.
Okay. Very nice. Good.
Okay.
Geedkan iga dambeeya waxa weeyaan waa Indian Gatekii. Marka Indian Gate wuxuu ku yaalla meelaha ugu caansan magaalada Delhi. Sidaad u jeedaanna, meesha waxa ugu muhiimsan ee loo dhisay ahayd in lagu maamuuso ciidamadii Ingiriiska uu ka qaatay Hindiya ee dagaaladii ku jiray dagaalka koowaad adduunka iyo dagaal kale la odhan jiray the Third Anglo Afghan Warka ku jiray, iyo ciidamo kaloo iyaguna Ingiriisa oo ku dhintay dagaalkii koowaad adduunka. Markaa 13,000 iyo dheeraad magac ayaa ku yaala oo ciidamadii Hindida ah iyo niman kaloo iyaguna ciidamadii Ingiriiska, Britishka ahaa ee dalka gumaysan jiray. Marka geedku wuxuu maamuusayaa dagaalkaa ciidamadii ku dhintay. Ilaa 70,000 oo ciidan baa ku dhintay baa la dhahaa oo Hindi iyo isugu jira British. Marka geedka xaggiisa dambe eegtaana, isagana waxaa ku yaalla sanam baa ku yaalla, sanam weyn baa ku yaalla oo 28 dhudhun ah. Sanamkaasuna waxa uu sheegay ama uu ku maamusaan nimankii gobonimo doonka ahaa ee Indiya markay la dagaalamaysay boqortooyadii Ingiriiska ama isticmaarka iska saaraysay, nimankii gobodoonka ahaa, nin ka mid oo la idhaahdo Netaji Subhash Chandra Bose oo hogaamiyeyaashii dadkii la dagaalamayey Ingiriiska ka mid ahaa, ay isagana ku maamusaan oo xaggaa sanam looga dhis. Marka eriyadan iminka aad arkaysaan oo dhan Indian Gate baa la isku dhahdaa. Inkastoo iminka ay u bixiyeen magac kale ay u bixiyeen oo dowladdan markay hagaajisay ay dubhabeynta ku samaysay ay u bixisay magac kale oo la idhahdo Kartavya Path oo Hindi ah.
Sida geedka ka muuqata, dhammaan waxaa ku qoran magacyadii waxa weeyaan nimankii ku dhintay dagaalkaas. Waa taariikh cajiiba waxa weeyaan dee halgamayaashii waddankan ina geedka intaa leeg waxa weeyaan nin walba magaciisii iyo xilligii uu dhintay. Yaa waa dad taariikhdooda ilaashaday weeyaan. Innagana waxaa lainooga baahan inaynu taariikhdeena sidaa u ilaashanno haddaan nahay Soomaali. Halkan, saaxiibayaal, markuu qofku soo daalo, meeshu dee carri iskuma laha moogta, xoog bay kala fog tahay, ayuu ka iibsanayaa sharaab iyo biyo iyo wixii u baahan yahay. War laba xabo biyaa inaga soo qaba, laba xabo biyaa siidhi yaa.
Waa sharaab bas, Sprite baan iska cabaya. Waxaad ii dhiibtaa 40 ii dhiib. Iminka odhanaya sarif ya, iminka odhanaya sarif ma haynaa. Hindiya waa meesha keliya haddaad bangiga tagto korne bangigu marka lacagta dhigan sarifkan saaxiib, sarif bedelka u dhexeeya. Wallahi ka mootada ku weydiinaya, ka hodheelkaa ku weydiinaya, ka ku shaxaadaya sarif ku weydiinaya, laakiin meesha laga sarifto ma garanaysaa? Qolyaha dawarsanaya.
Wallaahi qolyaha dawarsani wax ka sarif badan kuwa bajaajka wada intay istaagaan ayaa u yeedhaan ku dhaani sarif lacagtaas. Ninka imika lacagta ku weydiinaya tii Ilaahay wax kala soo baxayo.
Saaxiibayaal, waxaan soo lugaynay almost 4 kilometer baan soo lugaynay. Waxaan ka nimi Indian Gate, hadda waxaan aadi doonaa madaxtooyada. I think malaha bartami baan joognaaba, wax 4 kilomitir oo kala dhiman. Madaxtooyada waddanka Indiya waa madaxtooyada ugu weyn adduunka. Marka waxa weeyaan cadceedduna waa sii dhacaysaa oo taleerhkii la shiday inawadiya inaan yaacno weeye intaa wixii ka dambeeya si aan u gaadhno halkaas idiin muuqataa.
Imika waxaan soo gaadhnay madaxtooyadii baan soo gaadhnay. Waxaan soo soconnay 4 kilomitir oo dhow dhow Indian Gate-ka ilaa madaxtooyadan Rashtrapati Bhavan. Marka madaxtooyadu waa taa iyadu naga dambaysa. Baarlamaanka hore isaguna xaggaasa, inkastoo imika laga guuray iyo wasaaradihii. Waddadan iminkaan soo maraynayna waxay sameeyaan marka maalinta xorriyadda ay qaateen 15-ka August ayaa ciidankaa ku gaardiya hareeraha. Marka waxay dhigaan kuraas tarbuunka loogu talagalay oo la laabo marna la dhigo. Marka 15-ka August bay xaggan ay maraan oo yani ay ku gaardiyaan ciidanku, waxyaa badan kusoo bandhigaan, inkastoo aan ogolayn dadka shacabka badankoodu inay yimaadaan. Marka madaxtooyadaanu eegaynaa bal inaan usii dhowaan karayno, agteeda geli karayno, ilamaa xilligan la ogoliyay in la galo. Inakeen inakeen. Shalo.
Saaxiibayaal, niman sawirlayaalaha horta meeshan aad ugu badan waa sidii ninkii garanaya beerta nabadda iyo goobaha maaragtay dalxiiska. Marka waxa weeyaan mid baan niri haddaba sawir naga qaad, way ka firsan weyday, waa adigan jaam naga dhigee ya wallahi way la dhacay banku. Brother, take me, take me one photo, good. Okay, let me see. Okay, ha socoto hawsha, ha socoto. Sawir shidan ilaa uu ka soo baxay ninkaas lacag qosol qosol iga qaadi maaye, halkan ka yimi baan ogeyne. Okay, dee shaafad baad raaxadii iga qaadee. Okay brother, house. Okay, saasaan dhahaa anaa actionka laga saxayaabe hablood. That's not good action. That's good action. Let me see, let me see. Delete that one, delete. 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 One more, delete. One more time like this. Okay. Saaxiibayaal, xaggan ayaa u dambeysa. Waxa weeye halkaa lama dhaafayo, checkpointigaasaa u dambeeya. Waxaa intaa ka dambeeya waa madaxtooyadii. Waxa weeyaan xaggan waa baarlamaankii. Marka dee waan iska dhex joognaa kolley madaxtooyadii. Labada nin halka sawiradoodii ka muuqdaan. Ninkaas waa ra-iisul wasaare waddanka, Modi baa la dhahaa, ilaa iyo 2014-kii waddanka haystay. Ninkanna waa Amit Shah baa la dhahaa, waa wasiirka arrimaha gudaha, ma garateen? Marka waxa weeyaan xaggan baan fiidoogeena kusoo gabagabeynaa insha Allah. Dalxiis yaroo kooban oo xiiso badan ayaa maxaa toolay aan soo qaadanay. Asxaabta waxa weeyaan Indiya timaadana maaragtay meelahan oo kale waa meelo iskaga fiican familiga la keeno ay iska lugayaan. Yaa fiidooyo kaloo qurux badan, la socod wanaagsan. Filadiina wataa, cidda filada, cidda filada. Markaad filada dhex joogto maaragtay waxa weeyaan ana filadii waaba la shidaybe oo light cajiibaaba laga shidayba. Yaa filadii baa iska dhex joogaa. Waxaan ahay cidda filada, ma garatay? Saacaddan oo kale waxaad dareemaysaa cidda filada.